Muqdisho sanad walba waxay la daalaadhacdaa biyo. Horena waxay dhibaato ku qabtay nadaafad darro xoog loo magaalada ka jira iyo biyo wasaqaysan oo meelo badan oo magaalada ka mida muddo sannadaha jiifa. Maxaa weeye dhibaatada haysata magaaladan? Sideese xal loogu heli karaa? Cabdifataax Axmed Gacal oo bartay islamarkaana ku shaqeeyey cilmiga structural engineer la yidhaahdo oo ka hadlaya qaab dhismeedka guryaha, buundooyinka iyo biyo xireennada iyo bulaacadahaba ayaa ka wareystay dhibaatada magaaladan haysata.
Wallaahi, magaalada Muqdisho waxaa waaye sanadadan dambe roobab aad, maadaama cimilada isbedelay, cimiladana waxaa waaye xilligii roobabka la filanayo aanan imaanin, roobab aad u xoog badana imaadeen magaalada kalabar waa fadhiyaa. Waxaa ii muuqdo in xoogaa sewerage system problem bulaacadiyo oo ka jiro, cilmi ahaan u baahan tahay iyo tala ahaan.
Laakiin dadaal baa socda. Waa tii dhowr jeer gobolka Banaadir sheegay inay bulaacadihii samayn doonaan. Meelaha qaar waaba lagu guuray sida ayagu sheegeen, welina dhibaatadu waa jirta. Ma waxaa is leedahay keliya waa bulaacadahaasoo xal loo helo, mise culeysyo kalaa jiro magaalada sabab u noqon karaa inay sidaan gasho ama xaaladdeeda sidaan noqoto?
Xuseen, culeysyo badanaa jiro. Culeysyada dhanka maamulka ma ahan, waa culeysyo dhan oo cilmiyeed ka socdo oo loo baahan yahay maamulka iyo dadka bulshada inay iska kaashadaan. Dhibaatooyinka ugu weyn marka ugu horeysa caqabadaha sheegaa, kadibna xalkeeda sheegaa. Caqabada ugu weyn waxaa waaye dalkan Soomaaliya markii dowladda burburtay kadib meteorological department ma lahan. Roobka xilligoo imaanayo, waktigii roobka awoodiisa lama ogo. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah daatadii lama hayo. Haddii sewageka la dhiso, for example, sewageki markii la dhiso, bulaacadihii, bulaacadda haddii lagu beesgaray roob dhabtigiisu yahay 40, 20 mm, hadduu roobka imaanayana uu yahay 40 mm, waxaa dhacaya meeshaas burburaa ka dhacayo, roobkiyaa ka awood badan bulaacadda dhisan. Caqabada ugu weyn taas waa haddii bulaacadda la dhisana wax ma soo siyaaya iyadoona la helin daatadii 10-kii sano at least u dambeysay. Waxaan la yeeli karaa hay'adaha caalamiga iyadoo average ah in dalka oo helaa meteorological department, taasaa aasaas u naqi karta in xal loo helo bulaacadaha.
Marka
Cilmi ahaan haddii la dhiso xataa waa burburay, ile roobkii awooduu ku socda lama hayo, rain gauge dhan ma lahan.
Marka engineer, adiga haddaad eegtay oo cilmigaaga ku cabirtay, ma waxaa is leedahay marka waa awood ka weyn dowladda hoose arrintan in xal loo helo, mise waxaa kuu muuqata in dhaqaal ahaan iyo awood ahaan la kari karo, laakiin aanan weli loo helin dadkii cilmiga ama aqoonta u lahaa ee arrintan maareyn lahaa?
Wallaahi ani hadda kulley ma dhihi karo dad cilmi la'aana gobolka joogaan. Waa aaminsanahay inay dad cilmi leh ay joogaan, laakiinse waxaa laga rabaa inay dadaal geliyaan gobolka Banaadir inay meteorological department ay suubiyaan oo ay la socdaan, because magaalada Muqdisho waagii hore meelo yaryar ah sewageka ah laba nooc ka loo qaada. Qaar xaafadaha ka imaadaan, kadib waxay ku dhacaan kan centerka weynka oo biyaha roobka iyo qaado laamiyada, kadib badda ku shubaayo. Marka sewagekaas waagii hore xaafado KBB iyo Waaberi, xaafadaha badda u sii dhawaa lahaa jirtay. Hadda maadaama ay burbureen ee biyihii xaafadihii dabaqyo waaweyn la dhistay ee biyihii soo rogmanaya ee laamiyada ku soo rogmanayaan, caqabadaha ugu weyn taasaa keenayso. Marka gobolka Banaadir waxaa kula tali lahaa inay meteorological department ay dhisaan si loo helo daatooyinka sanad walba loo aruuriyo oo xal waara loo helo.
Waya, marka hadda maxaa xal u sii noqon karaa? Maanta ugu dambeysa wadooyin waaweyn baa go'ay, shaqadii gaadiidka istaagtay, ganacsi bay biyo qaadeen. Marka sidee ayaa is leedahay waa loo sii badbaadin karaa ganacsiga iyo dadka magaaladan ku nool?
Wallahi waxaan is leeyahay in hadda maadaama long term vision aan la suubi karin, short term vision la suubiyo, daatooyin laga raadiyo hay'adaha caalamiga, la assume gareeyo daatooyinkaas, short term la suubiyo, sewageyadaas la qaado, maadaama meelaha qaar badda la gey karin oo lacag badan intaasoo milyan oo dollar ay u baahanta, la suubiyo haro, harahaas biyaha laga qaado xaafadaha, meelo oo haro sida Boondheer, Degmada Boondheer agteeda carta ku taala camal loo suubiyo, laga qaado, laga daabulbula, gawaarida ay ka daabulaan. Saasaa kula tali lahaa ani xalka ugu dhow oo la suubi karo. Kadibna balaan loo dejiyo magaalada, balaan master balaanay u baahan tahay. Dadka cilmiga u lahaay, aqoon-yahanada oo dalka soo barteen oo cilmigan aqoonta u lahaay waa joogaan, waa aaminsanaha dadka qaar, laakiin dad cilmi u lahaa jiraan in la raadiyo oo gobolka ay geliyaan waqti si ay dadkaas usoo heli lahaayeen.
Dadweynaha ku nool gobolkan Banaadir, marka laga reebo inay dowladdu wax ka sugaan, ayagu ma jiraa door ay qaadan karaan oo xaggoodana dowladdu uga baahanta?
Waa door waa jirtaa. Dadweynaha waxaa kula talin lahaa inay gacmaha isqabsadaan dowlad keliya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay burburtay oo dowladda hadda ay soo kabsanayso, dhan walba caqabad ka haysto, dhan siyaasadda iyo dhan walba maaliyadeed, inay gacmaha isqabsadaan ee dowladooda ay garab istaagaan, waxay ku caawi karaan, iyagana ay ka shaqeeyaan biyaha ay kusoo rogayaan xaafadaha, ayna kasoo rogaan laamigay kusoo rogaan, iyaga caqabad ku taha meelay maraan ma helayaan. Marka doorkaas iyagana inay qaataan, because xaafadaha dacaadi waayo, dacaadka biyaha waa dhuuqa, laakiin laamiga haddii lagu soo rogo laamiga xirmaayo, hadhowta xaafadihii xataa zaxmadaa ka jiro oo waxaa waaya jaam badanaa ka jiro. Waa aragtay xaafadaha qaar oo hadda gawaarida maraan, sidii xaafadaha dabkii dhulkaasi, waa aragtay dhibaatooyin badanaa ka jiro wadada. Marka iyagana inay doorkooda qaataan ee la shaqeeyaan.
2 saacan lugahiinay, 3 saacan lugahi, aniga lafteeda 3 saacan lugayahay. Meeqa saddex naagood, afar naagood maa ku dhex dhacda. Waxaan ka codsaynaa inta wax garata amba inta wax haysata oo madaxweynuhu ugu sarreeya meesha in wax laga qabto, si degdeg ah wax looga qabto.
Waddooyin dhowr ah oo muhiim u ah isticmaalka dadka caasimadda Muqdisho ku nool ayuu jaray roobkii xagaaga ahaa ee xalay ilaa saaka ka da'ay Muqdisho. Degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadaha Bulxube iyo Ceelqalow, waa meelaha ugu daran uu roobku biyaha dhigay, waxaana saaka go'an waddada isku xirta Soobe ilaa Dawadaagaha, iyadoo adkeyd in gaadiidku ay si sahlan u isticmaalaan, dadkuna si taxadar leh ayay ugu lugeynayeen meelo qardajeex ah. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay cabasho direen, balse aysan jirin cid uga jawaabta. Maamulka gobolka Banaadir ayay ku eedeeyeen in canshuurta laga qaado uusan waxba uga qaban.
Kaaraa qudaar ka soo qaaday, meel kaloo la mara male, waddadii la mari lahayna waa tanaa. Taas kalena waxaa waa jajab iyo biyaha fadhiya iidan. Tanaa soo marnay iidan, waxaa waa mootada hadda waa iga soo dhex deentay, waa lii soo jiiday, intaa lii soo dhigay.
Waxaa ku sigatay khudaarta inay kaa qoydo.
Qudaarta waa qoyday, waa ila gadoontay, hadda waa la toosiyey, wixii dhan waa la soo saaray, gadaalaa noola soo jiiday.
Dhibaatada ka hor waddadan shacabka ku qabaan.
Wallaahi dhib badanaa lagu qabaa waddadan. Haa, dowlad dhista in la helo waay oo biyaha neeta ka baxayso.
Maxaa tirada marka cilada way ku taagan tahay?
Yaa.
Cilada ugu weyn.
Wallaahi cilada oo weyn, meel biyo ay maraan male. Haa, biyaha meel ay maraan haddii markii waddada la dhisay loo samayn lahay, dhibkaan dhan ma imaan lahayn. Wallaahi jididkan oo dhibaato badanaa ka taagan. Waxaa waaye jogbanta walboo tagtid, waxaa waaye kisoo kaa rabaa, meelaa martid male, waddadaas kale haddii martid waa jajaban tahay, rafaadaa ka taagan.
Mar walba biyaha meeshaan waa laga bixiyaa, haddana way imaadaan, waa lasku imaadaa. Meeshii hatay biyaha aadayn way buuxsantay, qam ay noqotay. Xalay tan ugu dambeysay waxaa imaaday laba xabo oo baabuurta waaweynka imaaday, way gurubisay. Saakadan roob kale da'ay, baabuurtii way laabanayaan, qaar intay imaanayaan haddana kuwa kale xaggay istaagayaan. Meeshaan rafaadaa ka jiro.
Waxbarashada suu saameeyey maadaama.
Wallaahi waxbarashada tay dadka qaar oo dadka meeleerka imaanaya iska laabtaan markii roob ka imaada, baabuur ma jiro meeshaan, baabuur ma moodaa, biyaha saas waa baabuurkii soo maraa bis waaye, god loo galaa. Marka waxbarashada waa adag tahay, waxaa waa lug leh inay ku maraan dad qaar, inay kabaha qaataan iyo biyaha la galaan waatee, kabaha inay qaataan biyaha ku dhex socdaan waa rafaad waaye, haddana waana wareegsanayaan, dhiiqa iyo rafaad ay ku marayaan.
2 saacan lugahiinay, 3 saacan lugahi, aniga lafteeda 3 saacan lugayahay. Meeqa saddex naagood, afar naagood maa ku dhex dhacda. Waxaan ka codsaynaa inta wax garata amba inta wax haysata oo madaxweynuhu ugu sarreeya meesha in wax laga qabto, si degdeg ah wax looga qabto. Haddii kale degmadan waa go'da. Waxaan ka soo bilaabay ilaa jiirada, ilaa meesha oo bahalka korontada, ilaa inta saan uu jeeda horta meeqa mara soo kuf meeshan naaga xataa dhex yaalaalay, anna tabar uga baxsho waa ilaa ma wadho qalab ma wadhan uga baxsho. Marka meeshaan gacanaha laga baxsho, inta wax haysata, inta wax garata, dadka hadda xilka isu soo taga xataa raba inay horta inta hormarshaan. Ha xil maba jiri karaan ba iyago tan hormarin.
Marka
Waxa ugu wacan dadka maamulka oo degmada xukuma Iyo dadka waxa garto waxa haysta. Hadda dad intaasoo dabaqlaa meesha maru haya ilmeeru may ku go'an yihiin. Marka waxaa la rabaa meesha in wax laga qabto. Horta kowla xoogga la isugu keeno gobolka Banaadir oo xoogga isugu keeno meeshan guddoomiyaha gobolka ugu sarreeya.
Warbixinno hore aan u sameynay ayaanu ku bidhaaminay in Muqdisho ay u baahan tahay qorsho xal lagu heli karo biyaha gooniya jidadka, iyada oo ay muhiim tahay in la dhiso tubooyinkii biyaha qaadi jiray. Xaafadda Ceelqalo waa meelaha ugu daran marka uu roob yimaado ay dadku kheyladhaan xoog leh ka soo yeerto. Waxaa ku taala waddo isku xirta Dawadaagaha iyo Soobe. Dadku aad bay ugu dhiban yihiin isticmaalka. Dhowr jeer ayay dowladdu cabasho u direen, iyagoo u sheegay mas-uuliyiinta inay la yimaadaan qorsho lagu hagaajinayo biyaha halkan fadhiisanaya.